Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa wacdigelin lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska waxa ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle, iyagoona dhalinyaradan oo ay wacdigelinta ka bilaabayeen goobaha waxbarashada, sidoo kale goobaha la iskugu yimaado, maadaama ay magaalada Buuhoodle ku taalla goob xaduuda oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii waday ololahan wacdigelinta ee lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska, iyagoona uga warbixiyey dhibaatada iyo saameynta uu xanuunkanu leeyahay.
Maxaan idhaahdaa, waxaa la yidhaahdo fariin aad gaadhsiisaan kuwaana waxna akhriyin waxna qorin, si ay u ogaadaan khatarta iyo dhibaatada cudurkan uu ku leeyahay deegaanka iyo dadka. Cudurkan waa virus, wuxuu ku faafayaa sidii hargabku u faafi jiray buu u faafayaa, wuuna ka degdeg badan yahay marka loo eego hargabkii siduu u faafi jiray, wuu ka degdeg badan yahay oo si yaroo fudud ayuu qofku ku qaadi karaa haddii difaaciisa hooseeyo. Marka koowaad horta waxaan idiin sheegayaa inaad ku dadaashaan difaaciina, inaad dhistaan intaydan wax kalaba gaadhin.
Marka waxaa muhiima inaad wacyigelinta qaadataan oo waxyaalaha micnihii jira inaad ka digtoonaataan. Waxaan cudurkani waxa weeye waa carrier weeye, ma garan karno micnihii qofka. Xadad badan baa haddaynu Buuhoodle nahay, xadad badan baynu leenahay, xad baynu joognaa, meel kasta ka soo geli karaa, meel kasta wuu inaga imaan karaa. Marka waxaa muhiima in aad idinku naftiina ilaalisaan oo wacyigelinta laydin siiyey aad qaadataan. Waxyaalaha ka midka ah ee calaamaduhu leeyahay waxaa ka mid ah qofka micnihii inuusan horta marka ugu horeysa uusan fariisa taaban, inuusan micnihii meelaha qaar uusan iska taaban, albaabada taaban, inuu ku dadaalo nadaafadda sida saabuunta, inuu mar walba faraxasho.
Waxaan u soconnay inaannu idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah. Soo TV-ga kamaydaan arag dhibaatada uu leeyahay? Dadkeenna inaynu ka badbaadinaynu xaq u leenahay. Inaad nadaafadda ku dadaashaan soo maaha? Inaad qashinka gubtaan soo maaha? Inaad faraxalataan soo maaha? Maalintii waa inaad ugu yaraan aad faraxalataan wax ka badan 7 jeer markaad 3 saac joogtaanba. Waxaad isticmaalaysaan biyo saabuun leh. Markaad musqusha gashaan iyo markaad ka soo baxdo waad faraxalanaysaa. Markaad cuntada intaanad cunin waa inaad biyo saabuun la isticmaashaa. Waa inaad xaafadaha gaadhsiisaan. Haddii aad aragtaan qashinka waa inaad fogaysaan. Noloshiinna muhima, inaad noolaataan baa wacan. Inaad dhimataan miyaad rabtaan? Soo ma aha? Idinkaa dalkan ya iska leh.
Maxamed Cali Bileeq, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.